Awaamiir ayaa waxaa la duldhigay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Saciid Maxamuud Cabdi.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la farayo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Amarkan ayaa yimid xilli dhowaan lagu wado in doorasho ay ka dhacday Jubbaland, islamarkaana cabsi laga qabo in qaar ka mid ah musharaxiinta ay adeegsadaan ciidanka maamulka Jubbaland.
Iyo dhammaanba ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hanaankii doorasho ee wakhtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hanaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, inay ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin, oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda. Waxaan doonayaa ciidanku inay ka madax bannaanaadaan ninjeclaysiga iyo arrimaha gurubeysiga iyo la sheekooyinka siyaasadda, inay ka madax bannaanaadaan. Waxaan doonayaa ciidamadu inay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhisan tahay iyo nidaamka federaalismkaba. Waxaan doonaynaa oon u sheegayaa oon ku adkaynayaa inay ka madax bannaanaadaan guud ahaanba siyaasadda iyo ninjeclaysiga iyo gurubaysiga iyo barnaamijka nafjeclaysiga. Waxaasoo dhan inay ka madax bannaanaadaan baan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga guud iyo midkan gudahaba. Waxaan u sheegaynaa shaksi kasta oo askari ah goobtiisii shaqo ee lagu ogaa inuu iska xaadiriyo. Askarigii lagu arko asaga oo shaqadiisii shaqo aan ahayn ku dhex jira, maadaama uu heegan lagu jiro, maadaama amniga la ilaalinayo, maadaama ciidamada heegan la geliyey, askari Jubbaland ka shaqeeya oo si maalaayacni ah ama nidaamka anshaxa meel kaga dhacahaya la arko, in maxkamadda ciidanka la horkeeno si loo waafajiyo sharciga. Lama arki karayo ciidan balankafayla oon meel la ku qorayn, meel aan ka shaqaynin, si balankafayla isaga socda. Waxaanu saraakiisha ciidanka u sheegaynaa inay maxkamadda ciidanka kusoo dhaweeyaan, waayo ciidamadaas waxay noqonayaan kuwa amniga khalkhalgelin ku samaynaya. Waxaan doonaynaa ciidan walba askariga ka tirsan in la kantaroolo, goobtiisa shaqo lagu ogaado, lagaga warhayo. Waxaan doonaynaa ciidamadu inay ilaaliyaan nidaamka kala dambeynta, anshaxa iyo hanaanka ciidannimo ee saxda ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.